Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono superstar Akshay Kumar iyo filimada u diyaarsan ee la daawan doono dhammaadka 2019 ilaa 2020. Haddaba Akshay Kumar inaan soo qaadana aflaanta u diyaarsan waxaa sabab u noqotay kadib markii superstarkan uu ku dhawaaqay filim kale cusub oo weyn oo lagu magacaabo Bachchan Pandey inuu sameynayo. Waxay ka dhigan tahay marka Kumar jadwalkiisa aad inuu u buuxo, saa darteed saaxiibada Kumar taageeraan iyo kuwa guud ee Bollywoodka la socdaan ee naga soo codsadeen in Akshay Kumar aflaanta u diyaarsan aan la wadaagno. Superstar Akshay Kumar filimka ugu horeeya usoo bixi doono waa filimka lagu magacaabo Mission Mangal oo la daawan doono 15-ka bisha Agost ee nagu soo fool leh. Filimka Mission Mangalna waxaa la jilayaan Vidya Balan iyo Sonakshi Sinha iyo Taapsee Pannu iyo Sharman Joshi iyo gabadha lagu magacaabo Nithya Menen, halka director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Jagan Shakti. Shirkadda lagu magacaabo Fox Star Studio ayaa filimka maalgelinayso. Waxaana la daawan doonaa maalinta xornimada Hindiya oo 15-ka Agosto ah. Fariintiisana waa dabcan science fiction waa ama qayaaliga sayniska ayuu ka hadlayaa iyo sida satellite-ka Hindiya iyo dayax gacmeedka awood ay ugu leeyihiin. Kumar filimka kale usoo bixi doona sanadkan 2019 oo ah filimka lagu magacaabo Housefull 4, taxanaha caanka ee sida weyn loo wada sugayo. Waxaa la daawan doonaa feestada Diwali oo ku beegan 25-ka Oktoobar 2019, waana maalin fasax qaran uu jiro. Akshay Kumar Housefull 4 waxaa ku heliyaan saaxiibkiis aana marnaba ka harin Riteish Deshmukh, Bobby Deol mashruucan lagu soo daray, Kriti Sanon, Pooja Hegde iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Kharbanda. Filimkan waxaa directorka ee Farhad Samji, halka Sajid Nadiadwala iyo sidoo kale Fox Star Studiona ay maalgelinayaan. Waana dabcan filim fariintii sida lagu yaqaanay ee comedy ama shactire ah. Kumar filimka kale ee sanadkan 2019 u diyaarsan dabeeqadiisa soo bixi doono waa mashruuca lagu magacaabo Good News, waxayna isla jilayaan Kareena Kapoor, superstarka reer Punjab Diljit Singh iyo sidoo kaleete Kiara Advani. Mashruucan waxaa directorka Raj Mehta, halka Karan Joharna uu ka yahay producer ama soo saare. Filimkan waxaa la daawan doonaa 27 December 2019 ama toddobaadka ugu dambeeya ee sanadkan, waana mashruuc family drama oo ka hadlaya arrimaha qoyska, nolosha ayuu ka hadlaya. Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor waxay ku matalayaan filimkan lamaane ayay ku matalayaan. Sidaas waxaa kusoo idlaanayo hadduu Alla idmo sanadka 2019 iyo dabcan Kumar in saddex filim ay usoo bixi doonaan. Bal markaana u gudubna 2020, Akshay Kumar maxaa u diyaarsan? Kani waa madaalaha Bollywoodka. 2020 saddexda bilood ugu horeysa oo boorka ayuu iska jafi doonaa. Bisha Maars 27-deed waxaa usoo bixi doona filimka weyn Sooryavanshi uu ku jiraa doorka askariga ah. Waxaa directorka ee Rohit Shetty oo looga helay sameynta filimada xarakada iyo actionka iyo booliska, halka Katrina Kaif ay kula jirto, Gulshan Grover iyo jilayaal kalena ay kula jiraan. Mashruucan waxaa soo saare ka ama producerka ee Karan Johar, waana mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee 2020 la daawan doono. Sooryavanshi 27 Maars 2020 ayaa diiwaan gashan. Akshay Kumar haddii Mars uu filim usoo baxo sanadka dambe, keliya Abriil iyo May ayuu nasan doonaa. Bisha Juun toddobaadkeeda ugu horeyn waxaa usoo bixi doona filimka Laxmmi Bomb oo la daawan doono 5-ta Juun 2020 ama toddobaadka ugu horeeya ee bisha Juun ee sanadka dambe. Filimka Laxmmi Bomb Akshay Kumar waxaa ku helisay gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Mashruucan waxaa directorka ee Raghav Lawrence. Laxmmi Bomb waa filim fariintiisa koonfur Hindiya laga keenay. Mashruuca Kanchana oo dabcan Kanchana 1 iyo 2 iyo 3 la sameeyey, cabsida badanoo Tamiilka oo hirgalay, Raghav Lawrence inuu director ka ahaa iyo jilaa ayaa haatan asigoo Hindiya la sameynaya. Akshay Kumaran hogaamiye ka ah, Raghav Lawrencegii lagu bartana mashruucan director ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kaleeta Akshay Kumar iyo Tushar Kapoor ayaana producer ka ama soo saaryaal ka ah. Fariintiisa Laxmmi Bombina waa cabsi iyo shactiro isku jirto. Kumar 2020 labadaas filim kuma gaabsan doono ee Sooryavanshi, Laxmmi Bomb kuma gaabsan doono ee waxaa u xigi doona filimka weyn ee Bachchan Pandey oo lagu dhawaaqay in la daawan doono Christmas 2020 ama 25-ka December 2020 oo ku beegan feestada ciidda Masiixiga ama Christmaska loo yaqaano. Bachchan Pandey waxaa directorka ee Farhad Samji oo haatan Housefull 4 dhameynaya shaqo ahaan directorka eh. Mashruucan jilayaal kale lagu soo dari doonaa, waana action masala ama action iyo xarako isku jiro. Sidoo kale gabadha Kriti Sanon ayaa la sheegay inay atirisho koowaad ka noqon doonto, waxaana soo saaray ka Akshay Kumar saaxiibkiis Sajid Nadiadwala. Sidoo kaleeta filimkan waxaa la sheegay jilayaal badan in lagu soo dari doono, Kumaarna uu ku xarakeyn doono. Intaas waa aflaanta la hubo ee officialka ah ee filim walba u diiwaan gashan Akshay Kumar soo wado iyo waqtiga la daawan doono oo la hubo. Bal markaan waxaa eegi doonaa mashaariic kale oo Akshay Kumar u saxiixan oo ay macquul tahay dabcan la dhexgelin doono filimadaas diyaarsan jadwal ka duwan. Waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Prithviraj Chauhan. Waa filim biopic ah ama dabcan looga hadli doono boqorkii ahaa Prithviraj, waxaana iskale shirkadda Yash Raj Films ama shirkadda ugu weyn ee Hindiya ayaa filimkan producerka ama soo saare ka ah, halka Doctor Chandra Prakash Dwivedina uu director ka yahay. Mashruucan Akshay Kumar ajilayo, waana period drama, waa filim taariikhi ka hadlaya Akshay Kumar.
Uu boqor ku jira ama Suldaan Prithviraj noloshiisa uu kaga hadlayo. Si lamid a Akshay Kumar wuxuu saxiixday filimka Hera Pheri 3, taxanaha caanka ah Hera Pheri iyo Phir Hera Pheri hore u sameeyey, markaana Hera Pheri 3 ayuu sameynayaa. Waxaana la jilayaan Sunil Shetty oo Balwaan loo yaqaano iyo sidoo kale Paresh Rawal oo dabcan Nana Manaxam oo Sabuka loo yaqaano. Saddexdan ku caanbaxeen taxanaha Hera Pheri waxay duubis ku bilaabi doonaan dhamaadka sanadkan ee 2019. Qorshahan wuxuu yahay xagaaga dambe 2020 in la daawado Hera Pheri 3. Marka jadwal uma qorsheysna ee la daawan doono, laakiin in Kumar uu duubaya kaliya la xaqiijiyey. Filimkan waxaa directorka Indra Kumar, halka Firoz Nadiadwala uu dabcan ka yahay producer. Intaas waxaan kusoo idleenaynaa superstar Akshay Kumar filimada u qorsheysan, waqtiga rasmiga la daawan doono iyo kuwa uu saxiixday. Intaasaan kusoo idleenaa warbixinteeni gaarka Akshay Kumar aan ka hadalnay. Haddii aad jecesha atooro gaar inaan ka hadalna, fikirkaaga soo dhiibo ama commentigaaga kusoo dhiibo, waan ku tixgelin doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmat.